Muuqaaladii ugu horreeyay ayaa laga helay barta kontarool oo argagixisada Al-Shabaab ay ku qarxiyeen ciidamadii ilaalinayay ama sugayay amniga caasimadda. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ama hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku sugnaa jagboontigan ku yaala Tredisho, kaasi oo lagu magacaabo ama jagboontigii roob da-ay, waxaana goobtaasi ku geeriyooday askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Nin watay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo naftiis halliga ahaa ayaa isku qarxiyey bartan kontarool, isagoo ogaa in uusan dhaafi karin. Ciidamada la qarxiyey ama barta kontarool ee Shabaab saaka ay qarxiyeen ayaana waxay ahayd goobtii laga ilaalinayay amniga caasimadda, waxaana halkaasi ku geeriyooday dhalinyaradii nafta u hurayay malaayiinta shacabka ah ee degan Muqdisho, iyaga oo har iyo habeen u tagnaa sugidda amniga caasimadda. Shabaab waxay ku dhiiran waayeen in Muqdisho ay soo geliyaan qaraxyo, sida saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda aan kasoo xiginay, waxaana ugu dambeyn ay kaliftay in ay qarxiyaan barihii kontarool ee laga ilaalinayay amniga caasimadda Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey amnigeedu waxa uu ahaa mid soo hagaagayay, waxaana yaraaday qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysan jireen. Taa beddelkeeda argagixisadu waxa ay bilaabeen in dhibaatooyinkii ay ka geysanayeen magaalada ay u weeciyaan daafaha magaalada, si baraha kontarool ay usoo dhaafsiiyaan qaraxyada iyo waxyaabaha kale ay doonayaan. Horey waxaa tiro dhowr jeera barahaas kontarool lagu fashiliyey oo lagu qabtay qaraxyo laga soo buuxiyey gaadiid iyo sidoo kale rag watay boorsooyin qarxa, mana aysan suurto gelin in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay gudaha u galaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in bartaasi kontarool oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan booliska, nabad sugidda iyo ciidamada kale ee dowladda in ay wadaan howlgallo, waxaana maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Ceelasha Biyaha oo duleedka Muqdisho dhaca laga raafayay, iyada oo guri guri ciidamadu ay baaris ugu sameynayeen. Midaasi waxay keentay in gaari buruuf inuu yahay la sheegay saakay ay weerar kusoo qaadaan oo bartan kontarool ee Roobdaay oo Tredisha ku taala ay qarxiyaan argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha waxay ku qarxiyeen gaarigan idin muuqda oo la sheegay in qarax uu saarnaa. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, waxaana uu ahaa gaari qarax laga buuxiyey oo Muqdisho loo soo waday, waxaana ay ku fashiliyeen duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaana duleedka Muqdisho oo deegaankaasi uu dhaco muddooyinka ugu dambeeyey ka socda howlgallo baarisa oo guri guri ah, iyada oo argagixiso badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu soo qabtay iyo rag kale oo ku eedeysnaa oo hay-adaha baaristu ay ku sameeyeen baaris la kala shaandheeyey, qaarkoodna la daayay, kuwana la sheegay in weli dembiyadoodii baaris ay ku socoto. Gaarigan la qarxiyay ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku daba joogeen oo xogtiisa la helay, waxaana gaarigan iyo gaarigii saaka qarxay ay ahaayeen laba qarax oo loo soo waday ama laba gaari oo qaraxyo laga buuxiyo oo loo soo waday Muqdisho, la rabay in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda iyo shacabka reer Muqdisho. Balse ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda, gaar ahaan ciidanka NISA, ayaa ka hortegay dhibaatadii shacabka ay usoo maleegeen argagixisada Al-Shabaab.